بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lmunaafiquuna, munaafiqiintii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Suuraddaynu meeshaan ka bilaabayno waxaa la yidhahdaa suuratulmunaafiquun ayaa la yidhaah. Marka hadda tasmiyada tununa waxay tahay qaacidadii aynu soo mari jirno aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliyahoo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Marka munaafiqiintan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddatan uga warrami doono waa raggii munaafiqiinta ahayo waqtigii nabigeena calayhi salaatu salaam joogay, oo markaasi ra'iiska u ahay munaafiqi weynaay oo maaragtay Cabdullaahi Ubay binu Salool. Suuraddan marka hadda suuratulmunaafiquun waxa loogu magacaabay sida badan waxay ka warramaysaa munaafiqiintay ka hadlaysaa iyo waxyaabihii markaasi waxaa weeye ay ku kaceen iyo waxyaabihii markaasi islaamka ay ku dacninayeen iyo dadka mu'miniinta ah, gaar ahaan asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam qeybta muhaajiriinta ah, sida aanu maaragtay ku tegi doono. Suuraddan marka hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin sabab nusuulkeeda, sidaan horu soo sheegnaba, waxaa weeye rasuulkeena calayhi salaatu salaam markii uu ku duulay qaswadii la jihi jiray qaswatu Banilmustalaq la dhihi jiray, ayaa waxa weeye meel biyo leh oo biyuhu ay biyo ku jiraanoo biyo durdura ay ka socdaan ayaa dadka isku cariirsheen ceel markaasi biyihiisu yaraayeen. Meeshii markii saxmadaasu ay ka dhacday ayaa waxaa dagaalamay laba nin ayaa ku diriray. Sidaba dhaqanka bani aadamku uu yahayo, ceelasha iyo meelahaas markii waxaa weeye biyuhu cariiriga yihiin waa la isku dagaalaa. Labada nin ka mid ah wuxuu ahay nin muhaajir how ahay oo muhaajiriintow ka mid ahay. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Jahjaah, Jahjaah ibnu Usayd ayaa la dhihi jiray. Wuxuuna ninkaasu ajiir oo u ahay oo u shaqaynayey Sayidinaa Cumar ibnulkhadaab ayuu u shaqaynayey oo faraska u hogaaminayey. Ninka kaleentoodna ansaar ayuu ka mid ahayo, waxaa magaciisa la dhihi jiray Sinaanuljuhani ayaa la dhihi jiray. Wuxuu asaguna xaliif ou la ahay oo isbahaysi la ahay munaafiqi weynaayo la dhihi jiray Cabdullaahi Ubay binu Salool oo ra'iisulmunaafiqiin. Ninkaas ayuu asaguna xaliif u ahay. Ileen munaafiqiintu ayagoo sidaasay haddana meel kasta ay dadkii daba socdaanoo mararka qaarkood jihaadku way tegaayaan oo hadde way baqaayaan, salaaddii waa dukanayaan, waxyaaba badana maaragtay ahay shacaa'irta islaamka ay oogayaan, laakiin waxba kama jiraan waxooda. Marka labadaas wiil markay dagaalameen, Jahjaah ninka la yidhaahdo oo ajiirka u ahay Sayid Cumar wuxuu ku qayshaday oo ku habar wacday nimanka la yidhaha muhaajiriin. Sinaanuljuhani isaguna ansaar ayuu markaasoo ku habar wacday, maxaa yeele dadka waxaa ku dhowaay jaahiliyadii ayaa ku dhoweeday iyo dhaqankeeda ayaa ku dhowaay oo qabiilka markaasi lagu habar wacdo. Maxaa yeele jaahiliyadii waxaa weeye haddaan islaamka la qaadanin mar walba jaahiliyadii aa la taagan yahay. Dadkan hadda qabaa'ilka isku layhayo oo yaa ii tola iyo dhahayo waxaasoo dhan waxa weeye waxay taagan yihiin maa kaanat ilcarabu qabla alislaami ayay taagan yihiin. Maxaa yeele wax saamayna diinta kuma aysan yeelanin. Marka ninkan la yidhaha Jahjaah waxaa garab siiyey nin oo fuqaraa'ulmuhaajiriin ka mida ayaa garab siiyey. Markaasuu dharbaaxsho ku dhuftay ninkii la dhihi jiray Sanaanuljuhani ou dharbaaxay. Arrintaas markay dhacday Cabdulaahi Ubay binu Salool munaafiqi ayaa ogaaday. Markaasuu wuxuu dhahay: maa saxibnaa Muxammadan ilaa lituldama wujuuhana, wallaahi mithlunaa wa mithluhum maa mithlunaa wa mithluhum ilaa kamaa qaala alqaa'ilu samin kalbaka ya'kuluk, amaa wallaahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Hadalladaasuu dhahay.
Sida Ilaahay nooga warrami doono. Qoonkiisii oo haddana waxuu ku dhahay: maa facaltum bianfusikum qad anzaltumuuhum bilaadakum wa qaasamtumuuhum fii amwaalikum, amaa wallaahi low amsaktum canhum fadla dacaami lataxawaluu min cindikum falaa tunfiquu calayhim xataa yanfaduu min xawli Muxamed. Fasamica daalika, arrinkaas marka waxaa maqlay ninka la yidhaahdo maaragtay Zayd ibnu Arqam, markaasuu rasuulka gaarsiiyey calayhi salaatu wassalaam. Marka waxa weeye sidaan hadda maaragtay aan sheegnay, haddii aan markaasi aan fasirno, Cabdullaahi Ubay binu Salool munaafiqi waxa uu dhahay: annagu Muxamed ulama saaxibinow dhahay, wax aan ula saaxibno oo aan ahayn ma jirtow dhahay in wejigeenna la dharbaaxo, ilaa nin meel ka bukow ahayo, nin hadda waxaa weeye muslima ma uusan ahaynin. Marka wixii qalbigiisa ku jiray ayaa ka soo baxay lisaankiisa, maxaa yeele qofka qalbiga waxa uga jira lisaanku waa ka xadaahaa la yidhi. Waxaan ula saaxibna ma jirto oo aan ahaynow dhahay in wejigeenna la dharbaaxo, waa kaasoo hadda aniga wiilkayga waa la dilow dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, annaga iyo nimankaas muhaajiriinta ahoo soo tegay oo dhalkoodii ka soo tegay ma ahan masalkeeni u dhahay, ilaa ninkii hadlay wixii ou dhahay oo murtida sheegay oo dhahay: samin kalbaka ya'kuluk. Nimaa waxau dhahay yuu yidhi maaragtay eygaaga cayila ha ku cunee. Nimankan waxaa weeye annaga ayaa heerkaas gaarsiinayo, ayagoo baahi hayso ayaan annagu wax siinay, markaa dee ey la cayiliyoo ku cunay nagu noqdeenow dhah. Ilaah ayaan ku dhaartee waxau dhahay haddaan Madiine u laabanno, ninka casiiska ahoo sharafta leh Madiine midka dulliga ahoo ka saari doonaa, asagaa markaa isku wada iyo inta asaga taabacsan ayaa wuxuu iska dhigayaa inuu cise uu leeyahay, muhaajiriinta oo nabigeena calayhi salaatu salaam ugu horreeyana inay dulaysan yihiin. Qoonkiisuu haddana wuxuu ku dhahay: naftiinna waxba kuma samaynow dhahay, naftiinna waa khiyaanteen, naftiinna waxaa weeye waxba uma samayna, maxaa yeelay nimankan beledkiina yaad dejiseen, ee maalkiinni baad wax uga qaybiseen, sidaasay marka waxaa weye dhibaatadaasay noo keeneen. Ilaahan ku dhaartaye, haddaad ka jooji laheedeen waxa dacaamka ah oo yaryarood sii haysaan, Maxamed agtiisa waa ka kala tegi lahaayeen. Waxba ha iska siina nimankaasu intay Maxamed hareerihiisa ay ka kala tegayaan. Warkaas markuu dhahaya marka saxaabigii jaliilka la dhihaya Zayd ibnu Arqam oo shaybka ah ayaa maqlay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu warkii gaarsiiyey. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam Cabdullaahi Ubay binu Saloolo wuxuu ku dhahay: adigu sow ninka hadalkan yidhid ma tiidow dhahay, hadalkan miyaadan dhihin oo iga soo kaa gaaray? Markaasuu dhaar waxuu ku maray inuusan dhihin war, waxba uusan dhihin, waana inkira arrintaas. Marka hadda dhaartaas ayay markaas iyo beentaas ayay isku garab wadaan ku dadaali jireen munaafiqiinta. Ayaa marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa waxyaabaha marka Ilaahay wuxuu usii sheegay rasuulkiisa hadday u yimaadaan ay dhihi doonaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: idaa waqtigii jaa-aka ay kuu yimaadaan sayidka Maxamedka ahow almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta. Hadda waa la iska qalibayo, mudakarkiyaa la iska qalibee, naaguhuna waa ku jiraan oo rag iyo dumaray isugu jiraan, saan soo marnay. Idaa waqtigii jaa-aka ay ku yimaadiin ou dhah Ilaahay almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah, qaaluu waxay leeyihiin ou dhah Ilaahay, Ilaah Allah kasii warramaayo oo ay lisaanka ka dhahayaan, taasoo waxa qalbigooda ku jira khilaafsan. Qaaluu waxay leeyihiin: nashhadu, waxaanu ka markhaati kacaynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, ileyhi rasuulkiisa inaad tahay. Bal fiiri waxay ku hadlaayaan. In badanoo waxa weeye wax ammaanaysa oo haddaad aragto weji fiican iyo kuula imaanaysa ayaa qalbiga ka xun. Nashhadu, waxaanu ka markhaati kacaynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, ileyhi rasuulkiisa inaad tahay. Sidaas ayay maaragtay leeyihiin ow dha Ilaahay. Wal xaal allaahu allane yaclamu uu ogsoon yahay innaka adigu sayidka Maxamedka ahu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Ilaahay subxaana wa tacala inaad rasuulkiisa tahay waa ogyahay, oo hadda waxaa weeye ayaga iqraar looga dooni maayo. Wal xaal allaahu allana yaclamu uu og yahay innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu alla yashhadu wuxuu og yahay ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaahu, lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin. Wallaahu allow Ilaahay yashhadu alii ogsooba markhaati ka ah ina almunaafiqiina, munaafiqiintii ow dhah Ilaahay Lakaadibuuna kuwa been sheega inay yihiin. Hadalkaas ay leeyihiin waxaanu qiraynaa inaad rasuulka Ilaahay aad tahay, beenay ku sheegayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodii junnatan gaashaan ayay ka samaysteen. Dhaarta ay ku dhaaranayaan hadda waataan soo maraynayo Cabdullaahi Ubay Buusalo markii nabigu uu dhahay: anta saaxibulkalaami aladii balaqanii canka, sowmatiid ninka warkaas soo gaaray ou ka yimiday, waa kii ou dhaartay ou inkiray. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan ayay ka samaysteen. Waxay ku ilaashanayaan maalkooda iyo maaragtay dhiiggooda iyo owlaadooday ku ilaashanayaan. Waa iska dhaaranayaan dad hadda waxaa weeye dhaarta Ilaahay aan rumaysnaynoo iska un kay dhaari waxaa maaragtay aan maslaxa keele dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo beentaa waa laga shalaayi doonaa. Fasaduu way jeediyeen markau dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhaartaas ayay ku jeediyeen mu'miniinta can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa uga jeediyeen. Jihaad lala jihaado ayay mu'miniinta ugaga jeediyeen dhaartaas. Daahirkooda baa la iska qabtay. Fasaduu way jeediyeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintii bay dheer jeediyeen can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Macnaha waxaa laga wadaa jihaadka mu'miniintu ay la jihaadi lahaayeen ayay ka jeediyeenoo waxay ugaga jeediyeen dhaartaasi ugaga jeediyeen. Innahum ayagow dha Ilaahay saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Innahum ayagow dha Ilaahay saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Marka camaluhum haadaa weeye, markaasi camalkoodan ayaa baas leh oo waxaa weeye wax beena ay sheegayaan, isla markaasna dhaar ay marayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: daalika kaas macnaha waxaa weeye suu camalihim camalkoodaas xun, biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaata ayagu aamanuu ay rumeeyeen oo lisaanka alla ay ka rumeeyeen, suma bacdiyeeda kafaruu ay kufriyeen oo qalbiga ay ka kufriyeen. Fa dubica waa la daboolow dhahay Alle calaa quluubihim laabtooda gaalnimo ayaa lagu daboolay, fahum ayagu laa yafqahuuna ma kasaayaan iimaan iyo waxba kasi maayaan. Daalika kaasow dha Ilaahay. Waxaa la ishaarayaa camalkoodaas xunoo Ilaahay uu dhahay innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Biannahum ou dhah Ilaahay bisababi annahum ayaga sababkooda sababkeeday ku aatay, biannahum bisababi annahum sababka ayaga, biannahum bisababi annahum bacdu sababiye weeye, ayaga sababkooday ku ahaatay aamanuu ay rumeeyeen, aamanuu bilisaani weeye, carabkay ka rumeeyeen, suma bacdiyeeda kafaruu way kufriyeen ow dha Ilaahay oo qalbiga ayay kufaar ka yihiin, gaalnimadooda ayay iska daa'imeen. Fa dubica waa la daboolow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala calaa quluubihim laabtooda gaalnimaa lagu daboolay. Dabool oo macnawiya ayaa la saaraye, dabool hadda xisiya loolama jeedo. Fa dubica waa la daboolow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa quluubihim laabtooda waa la daboolay, fahum ayagu laa yafqahuuna ma kasaayaan iimaan iyo waxba ma kasaayaan. Maxaa yeele qofka haddii qalbigiisa la daboolo, qalbiga waxa lagu daboolo macaasida weeye. Macaasidu markay badato qofka qalbigiisay dabooleysaa, wax kaloo uu fahmaya marka ma laha. Fahamka dham ayaa ka lumaaya inuu shayga macaasidaa fahmo, way ka lumaysaa. Wixii macaasida ahay wax iska caadihoo mubaaxa ayuu isaga qaadanayaa. Markaasuu waxa weeye waa qof baaba ahoo waxa weeye qalbigiisa ou dhintay weeye. Marka dad oo waxa weeye waxba aan fahmayn weeye, saasaa Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Arrintuna waxa weeye markaasi lisaanka ay ka rumeeyeen, haddana qalbigana ay kufaar ay ka yihiin. Nimanka sidaasa markii hadda waxa weeye la fiiriyo adduunyada xaggeeda markii laga fiirsho, dadka markaasi ay la joogaan dadka ugu adduunyo fiican weeye, xagga maalka ay haystaan, xagga noloshooda jirkooda waxa ka muuqda, nolosha ka muuqata, owlaadda ay haystaan, waxa ay haystaan. Ilaa adduunya wax ictibaara ma laha. Dadka adduunyada lagu bulaalinaayo oo wax kasta la siiyo Alla ku caasinaya wax laga soo qaadi kara ma laha. Maxaa yeele waxa weeye wax yar ayaa markaasay ku noolaanayaan, dabeedna waa ka tegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana xisaabaya. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala adduunyada markii laga fiiriyo, isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, qof kastoo mu'min oo khidaab ka suurtoobo, Waidaa waqtigii ra'aytahum aada aragtow dha Ilaahay munaafiqiintaas, tucjibuka waxaa ku cajabki inaad la yaabaysaa ajsaamuhum jismiyaalkooda jirkooda. Waidaa waqtigii ra'aytahum aada aragtow dha Ilaahay, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaaya ajsaamuhum jismiyaalkooda jirkooda weeye. Wain yaquuluu hadday ku qowlaan oo hadal ay yidhaahdaan, tasmac waad dhegaysanaysaa liqowlihim hadalkooda waad dhegaysanaysaa, fasaaxada iyo waxa ay leeyihin aftahanimada ay qabaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimuma waxau dhahay ninkan la yidhaha Cabdullaahi Ubay binu Salool waxau ahay nin jasiimhow ahay, nin jir weynow ahay oo cayilanow ahay oo saxiix oo caafimaad badanow ahay, haddana fasiix ahoo aftahanow ahay. Taasu marka wax ictibaara ma laha, maxaa yeele mar haddii waxa weeye nifaaq ou jiro, taas waxba munaafiqiintuna waa u badan yihiin sidoodaba. Dalqulisaan ou ahay, nin carab furfuran ayuu ahay. Marka qolo oo munaafiqiinta ka midane ayaguna sidaasay ahaayeen, oo markaasi waxaa weeye ru'asaa'ulmadiinaba ah, dadka Madiine joogo ru'asada ah. Marka nimankaas waxay soo xaadiri jireen ayuu dhahay Ibnu Cabbaas, majliska nabiga calayhi salaatu salaam, meesha nabigu fadhiyo ayay soo xaadirayaan. Markaasi waxaa weeye tiirarka iyo markaasi meesha derbiga ayay ku tiirsanayaan, inay duudka saaranaya ina garwaaxaydsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau ahay iyo intii markaasi soo xaadirto asxaabta nimankaas inay la yaaban yihiin haykalkooda, sida markaasi u yaaliin oy u waawen yihiin oy u qurqurxan yihiinoo nicmadu korkooda uga muuqato ayay la yaabi jireen. Marka taas wax ictibaara ma laha, waxa weeye adduunyo waaye. Waidaa waqtigii ra'aytahum aad aragtowdha Ilaahay munaafiqiinta, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaya ajsaamuhum jismiyaalkoodow dha Ilaahay. Wain yaquuluu hadday ku qowlaan oo hadal ay yidhaahdaanne, tasmac waad dhegaysanaysaa liqowlihim hadalkooda say fasiix u yihiin. Kaannahum waaba ayagoo ayuu dha Ilaahay musanadatu, kaannahum waaba ayagoo khushubun la too ahow dha Ilaahay dogbo musanadatun oo la tiiriyey. Kaannahum waaba ayagoo la too dha Ilaahay, waa min cidami ajsaamihim say u jir weyn yihiin, haddana faham aysan u lahayn. Waxaa dhici karta sida badanba hadda dadkaas sidaas ahoo abnaa'u dunyaa iska ahoo wax uun iska cunaayoon waxba kale, sida xayawaankii waxna cuna waxna uun dhala, wax kalena aysan ula jirin, waa dad noocaasa weeye oo ayagu siday u waawen yihiin oy adduunyada uga dhalaalayso wax caqliya ma laha, waa weye wax dhintay weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaannahum waaba ayagoo la too ahow dha Ilaahay xagga jirweyninka iyo faham la'aanta, khushubunow dha Ilaahay dogbo ayuu dha Ilaahay musanadatun oo la tiiriyey, dogbo waaweyn oo qoryo waaweyn oo derbi lagu tiiriyey camalaa u malaysaa degab oo kaleentood wey, waa iska dogbo waaweyn oo maaragtay meel iska yaalla, waxay gartaan ma laha. Saas waa u dha Ilaahay. Khushbunna waa la akhriyaa oo la ifraadiyo markaasi qoray weeye amase degab musanadatun oo la tiiriyey. Haddana Alla wuxuu dhahay yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qaylo la arka kulligeeda calayhim korkooda inay tahay, oo waxa loo qaylinaayo in ayaga wax loo geysto inay tahay ayay u malaynayaan. Haddii wasalanba la naadiyo, ciidanka loo naadiyo, baadi la haybaariyo, ciidanka loo naadiyo la yidhaahdo markaasi jihaadaa la aadayaa, waxbaa lasoo qabanayaa markii la yidhaahdo, waxay isleeyihiin adinka ayaa laydiin socdaa. Maxaa yeele dannigooda ayaa xun, qalbigoodana argagaxaa ku jira. Marka waxyaabahaas adinkaa laydinku jeedahay mar walba isleeyihiin, maxaa yeele waxay og yihiin qalbigooda ayaa khabiis ah. Saas weeye markaasi. Maxaa yeele waa tay markaasi asarteed man saa camaluhu saaa dunuunuhu, qofka camalkiisa xumaado waxaa xumaada markaasi malihiisa. Qofku hadduu camal xun ou ka shaqeeyo mar kasta waa mala xun yahay, cid kasta walaxo u malaynaya ilaa isagayaa khabiis ah. Markaasuu dha Ilaahay kaanahum xaal ay waaba ayagoo la too ow dha Ilaahay khushubun dogbo ayuu dha Ilaahay musanadatun oo la tiiriyey, yaxsabuuna ama yaxsibuuna waxay u malaynayaan kula sayxatin qaylo la arka kulligeedoo dhacda calayhim korkooda inay tahay. Waa limaa fii quluubihim min arucbi, waxaa qalbigooda kusoo argagaxa weeye, oo waxay ka baqayaan in wax ayaga markaasi dhiigooda banneeya ay soo degaan.
Ilaan waxa weeye kufaar weeye, wax dhiigooda banneeya inay ina soo degaan la laayo. Hum kuwaasow dha Ilaahay munaafiqiintaahu alcaduwu cadow weeye. Munaafiqiintu cadow Ilaahay waaye iyo cadowga muslimiinta, wax ka xunna ma laha, maxaa yeele wax hoosta adiga kaaga jira weeye. Hum kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala alcaduwu waa kuwa cadowa howdha Ilaahay ee faxdarhum ow dha Ilaahay ka digtoonaabow dha Ilaahay, faxdarhum ka digtoonaw. Macnaha waxa weeye waxaa looga digtoonaanayaa sirtaada ayay gaalada gaarsiinayaan munaafiqiin. Markaas day saas eeda maanta maxaad malaynaysaa oo hadda wax lala gambaaya aysan jirin, oo cid walba markaasi ay markaasi ku dadaalaysa inay jeclaato saaxiib ka dhigato, gaalada ay ka dhigato. Qaatalahumullaahu yowdha Ilaahay allaha lacnado, allaha halaago. Annee kayfa sidee baa yu'fakuuna loo iilayaa. Qaatalahumullaahu dha Ilaahay waxaa weeye waxaa Ilaahay ka khabrayaa halaagooda, amase mu'miniinta waxaa lagu tacliiminayaa inay habaaraan. Horta nimankaas waxaa weeye munaafiqiinta la dili maayo, oo marka munaafiqiin in la dila ma banaana, sababtoo waxa lagu dhowrayaa waxay tahay waa ku tegi doonaahe yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara walmunaafiqiina wl Ilaahay waqlud calayhim. Kufaarta caadigaa la jihaadow dha Ilaahay, munaafiqiintana waxaa weeye la jihaad, laakiin waxaa lagula jihaadayaa in la sajriyo oo la canaanto, waqlud calayhim ow dha Ilaahay. Laakiin munaafiqiinta waxa weeye xugun ahaan in la dila ma ahan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaatalahumullaahu allaha dilay oo alla halaagiye, annee kayfa sideebaa yu'fakuuna loo iilayaa. Marka waa habaar weeye, markaasoo waa la habaarayaa, habaar waa la habaarayaa, sababtoo ah waxaa weeye muslimiintii bay ku dhex jiraan, waxba lagama qabsan karo, waa ka dhibaato badan yihiin kufaartii caadiga ahayd, maxaa yeele gaalka caadiga caadigaad isaga ilaalaysaa. Haddana Alla wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila la yidhaahda lahum ayaga tacaalow kaalaya, war idinkoo cudur ka cudur daara arrinta tan. Waidaa waqtigii qiila lahum loo dhahu Ilaahay tacaalow kaalaya, yastakfir lakum dhaafid ha idiin weydiiye rasuulullaahi ilay rasuulkiisa, lawow ru'uusahum madxahooda ayay laabayaanow Ilaahay. Wa ra'aytahum waadna arkaysaa yasuduuna inay jeesanayaan, wal xaal hum ayaguna mustakbiruuna kuwa isweynaysiinaa ay yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo tacaalow kaalaya. Waxaa la weriyey qur-aanka markuu kusoo degay fadleexada la fadleexaynaayo iyo beenta ay sheegayaan ayaa waxaa u yimidaa layidhi munaafiqiintaas dadkii qaraabadooda ahaayoo mu'miniina. Markaasay waxay yidhaahdeen war waad hoogteen, waadna fadleexowdeene, naftiinana waad halaagteene, kaalaya oo u taga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam u laabta, nifaaqa kasoo laabta, rasuulka weydiista dembi dhaaf Ilaahay inuu idiin weydiiyo. Markaasay madaxa laabeen, madaxay dhadhaqaajiyeen, ayagoo markaasi ka jeesanaya oo gaashaanka ku dhufanaya oo haddana warkaas yasaaya. Waxaa la weriyey Cabdullaahi Ubay binu Salool ayaa madaxiisa laabaa la yidhi. Markaasuu dadkii waaninaya wuxuu ku dhahay aniga waxaad ii ishaarteen iimaanaad ii ishaarteen inaan Maxamed rumeeya, waana rumeeyey. Maalkayga inaan maaragtay zekada ka bixiyo ayaad ii ishaarteen, waana sameeyey. Walam yabqa ilaa an ta'muruunii bisujuudi limuxamedin, wax ii harayna ma jirto ilaa inaad ifartaan mooyaane Maxamed inaan u sujuudo, maxaa kaloo ii dhiman? Wuxuu iska dhigayaa nin balaayaa. Markaasaa aayaddan soo degtay, shaydaankaasuu ahay markaasi weeye. Waxaa la sheegaa la yidhi oo hadda taariikhda la weriyey, hadalkaas markii uu dhahay wax yar ayuu noolaayaa la yidhi, maalmo yaruu joogay, kabacdi xanuunaa qabsada, waa xanuunow ka sheegtay, isagoo munaafiqa ayuu dhintay markaas. Marka si xun bay u dhima doonaan iyo si aan fiicnayn ay ku tegi doonaan. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow Ilaahi tacaalow kaalaya, yastakfir lakum dhaafid ha idiin weydiiye rasuulullaahi ilay rasuulkiisu, lawow way laabayaanow dha Ilaahay ru'uusoo madxahooday laabayaan. Wa ra'aytahum waadna arkaysaa yasuduuna inay jeesanayaan, wal xaal hum ayaguna mustakbiruuna kuwa isweynaysinaa yihiin, ayagoo aad iyo aad isla weyn. Isla weyni maa lagu yaqaan munaafiqiinta, asagoo nifaaqaas ku jira ayuu haddana isla weyn yahay. Sawaaun waxaa jina howdha Ilaahay caliim korkooda, astakfarta lahum dhaafid u weydiisayaa am lam tastakfir lahum dhaafid uma weydiinaa, isku mid waaye. Lan yakfir allaahu alla u dhaafi maayo lahum ayaga In Allaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alla hanuunin maayo alfaasiqiina oo faasiqiinta. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sawaa'un waxaa jina howdha Ilaahay calayhim korkooda astakfarta lahum dhaafid u weydiisayaa am lam tastakfir lahum dhaafid uma weydiinaa. In Ilaahay dembi u dhaafo haddaad u weydiisay haddaadan u weydiinba isku mid wowdha Ilaahay. Lan yakfir allaahu alla u dhaafi maayo lahum ayaga. Marka waxaa caddaatay nifaaqaas inay ku dhimanayaan. Ilaahay u dhaafi maa dha Ilahay mustaqbalka. In Allaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alfaasiqiina oo faasiqiinta oo daacada Ilaahay ka baxay alla hanuunin maayo. Hum kuwaasow dha Ilaahay haddana aladi asagoo tilmaamaya hadalkoodii, aladiina kuwa weeye yaquuluuna dhahaya oo asxaabtooda ansaartaa ku dhahaya, laa tunfiquuha nafaqayna calaa man duul cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa ahaaday oo muhaajiriina xataa yanfadluu intay ka kala tegayaan. Waa hadalladii ou dhahay Cabdullaahi Ubay bnu Salool. Hum kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye yaquuluuna ku qowlaayo asxaabtooda dhahaya, laa tunfiquuha nafaqayna waxba ha siina calaa man duul cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa ahaaday oo muhaajiriina. Waxaa weeye cunaqabatayn ha lagu soo rogow dhahay xataa yanfadluu intay ka kala tegaayaan. Ilaa hadday waxay cunaan meesha ka waayaan duurkooday ka baxayaan. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin owl Ilaahay, lilaahi alla ay u sugnaatay khasaa'inu samaawaati samaawaadka khasnadayaalkooda iyo wal arli arlada. Risiga koonkan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Muhaajiriin iyo keyrkoodna Allah arsuqaaya. Risqi Ilaahay iska leeyahay inaad cid lagu qashqashaado ama la yidhaah haddaanan anigu wax sii lahayn waa dhimo lahay, taas foolxumo weeye. Welilaahi xaal alla ay u sugnaatow dha Ilaahay khasaa'inu samaawaati samaawaadka khasnadayaalkeeda iyo wal arle. Khasna oo markaasi macno weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaas wixii yaalla asagaa iska leh. Bani aadanka hadduu xubnaha milkiyo khasnaday ugu jiraan. Ee khasnad hadda Ilaahay wax ka soo baxay fura iyala ma aha. Walaakina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta howdha Ilaahay laa yafqahuuna ma kasaayaan shay ma kasaayaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.